Cabdiqadarna waa kala shaqeynaa, mudane madaxweyne. Dhalinyaradana waxaa u tahay mustaqbalka maanta iyo midka beri. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan ugu baaqaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay doorkooda muujiyaan. Banaanbaxuna waa qodob dastuuriya, qodobka 20aad ayaa xusaya banaanbaxa. Waxaan ku baaqaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay muujiyaan maalinka beriya oo Jimco ah doorkooda dhalinyaranimo, abaabulkana qayb ka qaataan, xuquuqdooda dastuurigana loo diidi karin. Waxaan ugu baaqaa hay'adaha amniga inay qayb ka qaataan amniga sugiddiisa. Waana mahadsantihiin, mudane madaxweyne. Waxaan kuu rajaynaa guul iyo gobonimo. Mahadsanta.
Waayahay, Cabdiqadar wuu mahadsan yahay, Qur-aan kariimkuu noo aqriyey iyo kelmadihiisa kale qiimaha badnaa. Sidaa la socotaan, maalinta Jimcaha waxaa magaalada Muqdisho ka dhici doonaa banaanbax dadka aragtidooda ay muujinayaan. Xisbiga Sahanna waxa uu ka mid yahay xisbiyada dalka ka jira dadaalkan ugu jira sidii banaanbaxaas ugu dhici lahaa, weliba iyadoo waqti adag lagu jiro, dadkana ay waajibkooda gudan lahaayeen. Gudoomiyaha xisbiga Sahan ahna musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ee halkan ku sugan khudbad qiimo badan ayuu halkan ka jeedin doonaa, laakiin waxaan jeclahay inaan ka hormariyo qaar ka mid ah dadka iyaga waqtigooda noo soo waray halkan nagula sugan inaan aragtiyahooda dhegeysano. Waxaan u yeerayaa Cabdiqaadir Xaaji Xuseen Maqsuud oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan. Cabdiqaadir, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, aad baa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dadka xafladdan heerka sare ah soo abaabulay iyo dadka wada ujeedka xafladdan ee ah in loo diyaar garoobo banaanbaxa weyn ee aan ku madlannahay maalinka Jimcada ah ee la soo hayay. Waxaan rabaa inaan muujiyo in banaanbaxu uusan ahayn wax dalka lagu gelinayo qalalaase, laakiin uu yahay wax dadku ay ku muujinayaan marxaladda dalku ku jiro. Waxaa muuqataa ama ujeedka banaanbaxu noqon doonaa waa sida aan ugu diyaargaroobayne in madaxweynaha hadda jooga talada dalka lagu wargeliyo in waqtigiisii uu dhammaaday, in madaxweynaha loo sheego in malaayiin qof ay bannaanka u taagan yihiin, in waxa uu wadaahi aan raalli laga ahayn. Waxaan rabnaa inaan madaxweynaha u sheegno in dadka bannaanka dhoobani waqtigii ay u idmadeen talada dalku uu dhammaaday. Waxaan rabnaa inaan madaxweynaha u sheegno in maanta ama ka hor maalinka ay ku beegneed waqti dhammaadkiisu ay sugayeen asagu inuu isxilqaamo, dadkana ku wargeliyo in talawadkiisii uu soo dhammaaday. Keliya bannaanbuxu ma ahan in caqabad cusub lagu abuuro, bannaanbuxu ma aha in dowladda lagu dumiyo, bannaanbuxu ma aha in xoogo cusub lagu abuuro, bannaanbuxu ma ahan in dalka jihadii uu ku socday laga qaldo, ee waa in dalka jihadii uu ku socday lagu soo celiyo. Bannaanbaxan ciidan kuma jiro waxa bannaanbaxaya oo ciidan lama soo abaabulin, ilmo lama soo abaabulin, arday iskuulla ka imaanada lama soo abaabulin. Ee bannaanbaxan dadka u abaabulan ee ka qayb gelayahay waa siyaasiyiintii shalay madaxweynuhu uu garabkooda ka tirsanaa, waa ganacsatadii dalka horumarkiisa qaybta ka ahayd, waa madaxdii hore ee kuraasta bannayday haddana damacsan inay mar uun kale ku soo laabtaan. Dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada haldoorka u ah dalka. Marka waxaan rabnaa inaan madaxweynaha iyo asxaabta la socota iyo dadka u muujinaya wejiga kale in bannaanbuxu noqon doono aysan muujin, bannaanbuxu uu nabad ku socdo, bannaanbuxu uu nabad ku dhici doono, dadku dhammaantood ay uga soo qayb geli doonaan. Annaga ka dhallinyaro ahaan ama aqoon-yahan ahaan ama dadka magaalada ku nool ma rabno in Jimcada wixii ka dambeeya wux ay fowda isu bedeli doonaan aan ka shaqeyno, laakiin muhiimadeennu waxa waaye in marka aan Jimcada soo bannaan baxno, aragtideenna keenno, dhididkeenna meesha ku qubno, in Sabtiga weji cusub dalku galo. Muxuu noqon doonaa? Madaxweynihii tanaasulay, Madaxweynuhu dadku isugu wacay, madaxweynihii yidhi: "Wartal adinka idin taallaahe, haddaba haddii ay saani jirto maxaan xal samaynaa?" Intaas baa u baahannahay. Dagaalka qayb kama nihin, qaska qayb kama nihin, qax diyaaruma nihin, qalalaaso kale diyaaruma nihin. Marka soo dhowaada, aad baa umahadsan tihiin. Banaanbuxu waa banaanbax nabadeed, yaa laga dhigin banaanbax rabshadeed. Mana ahan, umana soconno, mana soo abaabulin. Marka aad baa umahadsan tihiin. Muhiimaddu waxa waaye talada dalku waa qora isku dhiib, ninba beriba ayaa loo dhiibaya, ninba maalinaa loo dhiibaya. Kuma aysan jirin dastuurka in qofku haddii uu 4 sano dhammaysto oo ayaan sii joogi karo, weliba bil si bilaa jadwal ay usii joogi, kuma jirin talada. Taas waa intaan ka hortegayno. Hadday nagu bilaabato oo madaxweynaha maanta aan ugu sabirnana, ka berrito ayaa dalba doona, ka ku xiga ayaa dalba doona, ugu dambeyna waxay noqon doontaa hal nin aan u codayno isaga joogaba. Taasna tii shalay soo halaawda ayay ahayd oo ka hortegayna. Aad bay umahadsan tihiin. Banaanbaxa dhammaanteen ayaa u soconnaa, adinka ayaa u socotiin, annaga ayaa u soconna, dadka oo dhan ayaa u socda. Maanta waa Muqdisho, berrina waa gobollada oo dhan. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, Cabdiqaadir Xaaji Xuseen wuu mahadsan yahay. Ereyada qiimaha badan iyo aragtidiisii uu halkan uu ka jeediyey waa ugu mahad celinaynaa waqtigiisa. Markana dhinaca gabdhahan ayaa u yeerayaa Aman Cabdi oo ku hadli doonta magaca gabdhaha xisbiga. Aman, soo dhowo.
Bismillaah, awalan aad ayaan idiin salaamaya musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, dhalinyarada, duqeyda iyo saxaafadda intaba. Horena idinku sheegay, magacaygu waa Aman Cabdi, waxaan ka mid ahay garab kamida xisbiga Sahan, khaasatan haweenka. Aad baan ugu faraxsan kasoo qayb galo. Intaas kadib, wax weyn ma doonaya inaan sheego, only waxaan rabaa banaanbaxa berri inaan toos u abaaro. Banaanbax horta ma aha berri la qabanayaay mid kasoo horjeeda nabadgelyada, mid kasoo horjeeda ammaanka dalka iyo mid diidan yacni in dalku xasilooni ogolo, midna ma aha. Keliya waa cabir aan ku cabirayna annagu dareenkayaga iyo dowladda hadda waqtigeedu dhammaaday. Ka garab haween ahaan aad baan uga soo qaybgeli doonaa, diyaarna waanu nahay baan leenahay. Aad ayaad mahadsantihiin.
Waayahay, markana waxaa u yeerayaa Cabdullaahi Muuse Shire. Cabdullaahi Muuse Shire, soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Aad baan ugu faraxsanahay odayaasha in loo yeero xisbiga Sahan. Banaanbaxa waa banaanbax nabadeed, waa banaanbax aan wax qalada iyo wax kale midna ku jirin, waa banaanbax raba si nabada in Jidka Dahsoon iyo meel kasta lagu maro. Haddii madaxweyne maandheegiisa dhacay oo iska seexanayo, raggii hore iska seexan waayey oo meesha ila Soomaaliya u joogi waayo, inuu kuliyadda maanta inaa soo istaago anuu 60 iyo dhowr sano jiro, nadaam darrada ka socota Soomaaliya dhibna ma dhacayo. Waxaan rabnaa, anuu oramaayo madaxweynaha oramaayo, waxaan oranaya madaxweynihii hore oo maandheedku dhacay waa inuu ka baxaa meesha, kana tagaa, taladana dadka qaataa. Labo, xisbiga Sahan waa ninkii keliya oo dimuqraadiga hal shil yar oo dhacay oo laba qof ku dhimatay yidhi anigu waa ka tansul, asna isagoo 1010 ku dhimatay ayuu weli meeshiisii fadhiyo cilaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynihii hore waa inuu meesha ka tagaa, talada qaataa, dadka boogele. Annagu waxaa wadnaa nabadgelyo, waa soconaynaa, ma ka tegayno. Waxaan fadhinaynaa haddaan doonno wiig baan fadhinaynaa, waan ku soconaynaa bahasha.
Wax aan dhibana wadnana ma jiro, waa banaanbax nabadeed, saas ha ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdulaahi Muuse wuu mahadsan yahay. Markana waxaa rabaa inaan u yeero Liibaan Nuur Abuukar oo ka mid ah dhalinyarada xisbiga Sax. Liibaan, soo dhowow.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan dadka sharafka kasoo qayb gashay, dhammaan madaxda meesha noo fadhiso, dhammaan musharaxa madaxweyne oo u taagan xilka u qalmana inuu waddanka hogaamiyo, waxaan leeyahay waxaan halkan maanta iskugu keenay wax kale. Waxaan nahnay dhalinyaro, waxaan cabiraynaa fikirkeena, waxaan rabnaa waddankan wuxuu dadka maanta u dambeynaya waa annaga, waa dhalinyarada meeshaan fadhiso wejida quruxda badan leh. Runtii banaanbaxan laga hadlayo maalmahan baraha bulshada wareegayo, meel walba wareegayo, waa banaanbax u dan ah waddanka, dalka, dhammaan qof la arko oo waddankan kula saamilay siyaasadeed. Runtii waxaan leeyahay banaanbaxan ma ahan banaanbax dagaal, waa banaanbax lagu cabirayo fikirka. Runtii waxaan rajaynaynaa madaxweynaha mandatekiisa dhammaaday oo fillada ku xareysan. Runtii waxaan leenahay shalay kursiga adigaa lagugu dhiibay, si garbaha lagaaga istaagay, lagu dhahay waxaad tahay madaxweynihii waddanka. Maantana waxaan rabnaa sidii shalay lagugu dhiibay inaa maantana u dhiibtid. Runtii ma rabno waddankan inuu burbur galo, ma rabno waddankan inuu dagaal galo. Waddankan waxaan runtii kan dhalinyaro ahaan, dhammaan dhallinyaradeenna waddankan waxaan joognaa, waxaan ku soo indhaqaadnay waa burbur iyo dagaal. Runtii 30 sano waddanka dunsan yahay. Runtii ma doonayno waddanka inuu gadaal u laabto. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, mandatekaadu wuu dhammaaday. Madaxweyne, si tartiib ah oo adoo sharaf leh oo sumcad leh xilka loogu dhiibay, waxaan rabnaa sida inaa iskugu dhiibta. Xilku waa qore isku tuur, ma ahan guri aan leenahay. Meeshu waxay ka dhexaysaa dhammaan saamilada siyaasadeed. Waxaan leenahay, mudane Farmaajow, waddankan burbur iyo dagaal hanoo celinin. Banaanbaxan waa banaanbax nabadeed. Dhammaan dhalinyaradu waxaa u sheegayaa fikirka qaldan ku jirto dhahaya waddankan dadka siyaasileyda waxay gadaal u celinayaan waddanku. War waddanku waxaan rabnaa inaan geyno meeshii u qalmo oo dadkii dhan, bulshadii dhan wada dayayaan. Midowga Musharaxiinta waxay u taagan yihiin wax kaleeto maahane, waxay u taagan yihiin inay waddankan ka dhigaan Soomaali israacday. Ma u taagno inay waddanka burbur geliyaan. Dhalinyaradu waxaan leenahay banaanbaxa waa banaanbax dastuuri ah. Qodobkeena 21aad ayaa dhigaya in la banaanbaxo. Kow, waxaan kaleeto jirto, banaanbaxan waa banaanbaxa lagu cabirayo fikir, ma ahan banaanbax dadkii laisku horkeenayo, dagaal laga dhalinayo. Dadaa waxay ku leeyihin waa laisdagaala. War waxaan dagaal maahan. War waddankan annagaa iskale, aan u turno, aan u naxno. Waddanku wuxuu ka burburaa waa dhalinyaro, ma ahan wuxuu ka burburayo dad kaleeto iyo shisheeye kaleeto. Waddankan annagoo naga burburaa. Dhammaan dhalinyarada, dhammaan waxaan leeyahay saamilada siyaasadeed, inta danaysa siyaasadda. War ani waxaan rabaa 2025 marka la gaaro inaan madaxweyne noqdo waddankan. Ma hadda maan fiirinayaa intuu burburayo? Maya, waa iska qabanaynaa wix allaala wix waddankan caqabad ku ah. Marka waxaan leenahay waddankan aan ka shaqayno dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaro waxaan leeyahay waddankan aan ka shaqayno. Barnaamij waxaan arkayay shalay galab soo baxay oo ka hadlayo qoladan oo wasiirkan amniga iyo qolooyin kaleeto barnaamij ka hadlaya. Warniya waxaan ii weydiiyey, taliyaha ciidanka maxaa ka galay coronavirus? Ma wasaaradda caafimaadka u shaqeeya? Waxaan fahmi waaye coronavirus oo ka hadla. War aan weydiinaya, wasaaradda caafimaadka muu ka shaqeeya? Waxaan fahmi waaye. War waddankan annagoo noo dambeeya, dhalinyaro, aan gacmaha isqabsano, waddanka aan dhisano. Waxaan kusoo gabagabeynaa khudbadeena, waxaan leeyahay waddankan waxa u dambeeyaa dhalinyaro. Dhalinyaro, waxaan ahnay lafdhabartii waddankan. Wuxuu sugaa waa annagu.
Aan la shaqeyno midooda musharaxiinta, siiba aan la shaqeyno xisbiga Sahan. Hadduu taladu wax ka qabto, madaxweynaha Cabdikariim Xuseen Guuleed wuxuu ballan qaaday waddankan waxa talada badankan la wareegaa waa dhalinyaro. War aan dhalinyarada annaga aan waddanka dhisano, aan la shaqeyno midooda musharaxiinta, aan la wada shaqeyno xisbiga Sahan, dhammaan aan madaxweynaha Cabdikariim Xuseen Guuleed aan garbaha ka istaagno, aan soo saarna annagu. Waxa codka soo socda bixinayo waa dhalinyaro. 75% waddanka dhalinyaraa ka naane. Dhalinyaro aan codkeena aan siino madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed. Aad aad aa umahadsantihiin.
Waaya, wuu mahadsan yahay Cabdiqadar oo si shucuur leh u muujiyay aragtidiisa. Maalinka Jimcaha waxaa lagu wadaa in Muqdisho uu ka dhaco dibadbax ay dadka aragtidooda dhiibanayaan. Waan ugu mahad celinaynaa qof walba oo si wanaagsan u cabiray fikirkiisa. Goordhow waxaana la hadli doonaa guddoomiyaha xisbiga Sahan ahna musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Laakiin waxaan rabaa hadda inaa u yeero afhayeenka guddiga badbaadada qaran ee doorashooyinka, Cabdullaahi Telefon.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhalinyarada xisbiga Sahan, dhammaan oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta, waxaan idinku salaamayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii Sahan maanta way ismuujisay, waxay caddaysay inay yihiin dhiigga kicinaya mudaaharaadka ay soo abaabuleen murashaxiintu. Aad iyo aad ayaad noogu mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan rabaa inaan in yar dul istaago Soomaalidu inay fahanto dowladnimada aan ka hadlayno waa noocee horta. Adduunka waxaa jira laba nooc, dhowr nooc oo dowladnimo. Dowlad dimuqraadi ah oo shacabku leeyahay, oo shacabku ka xoog badan yahay dowladda. Dowlad autocratic ah oo dictator ah oo dowladdu ay ka xoog badan tahay shacabka, iyo dowlad boqortooyo oo qofku hal qof uu ka xoog badan yahay dadka oo dhan. Innagu waxaan go'aansannay Soomaali haddaan nahay inaan dhisanno dowlad dimuqraadi ah oo shacabka ka timaada, shacabkuna ka xoog badan yahay dadka xukunka jooga. Su-aasha u baahan inaan isweydiino waxay tahay, go'aankeenu kaas buu ahaa, qaab dhaqanka dowladdeennu sidaa maya? Waa maya. Waxaa sababay marka in mudaaharaad la abaabulo waa rabitaanka shacabka. Shacabka ayaa wuxuu rabaa inuu soo ceshto awooddiisii si uu xaq u yeesho inuu doorto qofku rabo. Sidaa daraaddeed mudaaharaadku waa dastuuri. Waxaa jira su-aalo badan oo la isweydiiyo oo ah, dowladda ma looga baahan yahay oggolaansho in mudaaharaad bulsho ay samaynayso oo nabadgelyo ah inay u oggolaato? Waa maya, dastuuri ah. Mudaaharaadku sida dastuurkeenna ku qoran waa xaq bulshadu leedahay, dowladduna ogeysiis keliyay leedahay, laakiin diidma male. Sidaa daraaddeed waa dastuuri, waana sharci, waana laga soo wada qaybgalaya. Taageerayaasha Sahan waxaa laga codsanayaa si xoog oo mug leh oo miisaan leh inay uga soo qayb galaan. Waxaadna tusteen maanta abaabulkiinu inuu yahay mid abaabulan, diyaar ah, maalintana wacdara muujin doona. Soo sidaa ma aha? Tartiib baa u hadasheena kor. Soo diyaar ma tihiin? Waxaan rabaa erayada aan odhan doonaa iga daba odhan doontaa. Dimuqraadiyaan doonaynaa, sarraynta sharcigaan doonaynaa, dictatoriyaan diidaynaa, doorasho xalaalaan doonaynaa, dagaal sokeeye diidnay, xoog la isticmaalana diidnay. Waa dimuqraadiyo, xurriyad iyo mudaaharaad silmi ah. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Haddana waxaan soo dhaweynayaa murashaxeenna madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ah guddoomiyaha xisbiga Sahan.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhalinyarada, gabdhaha, odayaalka iyo dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Sahan, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo kulankan soo abaabisheen, ujeedkiisina uu yahay in aada ugu diyaargaroobeysaan barnaamijka banaanbaxa ee maalinta berri ah oo 19-ka bisha dhacaya. Ugu diyaargaroobeysaan abaabulka aada u gasheen iyo hawsha aad u gasheen, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Waana wax runtiina raali gelinaya 100%, waana wax runtii dhammaanteen sharaf noo ah. Sida dadkii igu horreeyey oo xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Sahan ee halkan ay ka sheegeen, ujeeddada banaanbaxa berri oo Jumcaha in la sameeyo la rabo waa ujeeddo haba yaraatee marna aan ka turjumaynin qalalaase, fowdo, amni darro, intaba aan ka turjumaynin. Bilcaks, dhisaysa dowladnimada, dhisaysa dimuqraadiyadda, dhisaysa dowlad wanaagga, dhisaysa dadku inay ra'yigooda iyo fikirkooda cabiraan, mid dhisaysa wey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga dadkeena midowga murashaxiinta haddaan nahay, waxaan nahay dadkii dalkan soo dhisay, haddii dhinac bulsho ay tahay iyo haddii dhinac hay'ado dowladeed ay tahay, intaba dadkii soo dhisay dalkan ayaan nahay. Dalkan dadka ay lexjeclada ka haysa ayaan nahay. Hay'adihiisaa lexjecla naga haysa, mid walba meesha laga keenay oo laga soo bilaabaan ognahay. Kursigii ugu horreeyey hay'ad kasta iyo wasaarad kasta iyo mu'asase kasta markii lasoo dhigay iyo duruuftii lagu keenay kursigaas ayaan garanaynaa. Dagaaladii sokeeyey iyo burburkii iyo fowdadii iyo mashaakilkii na soo maray iyo xanuunkii iyo qaxii iyo barakacii iyo burburkii iyo baabi'ii na soo maraan garanaynaa. Dad dalkan ka tegey ma ahin, dad hadda kooyay oo hadda yimidna ma ahin. Hadday dhibaato tahana, dhibaatadii dadkii soo arkay xanuunkeedii iyo daqnashadeeda dareemi karaan nahay. Haddii dowlad la'aan tahana, dowlad la'aan dhibaatada ay leedahay dadkii soo arkay ayaan nahay. Hadday dhismo dalkan in lasoo dhisay ay tahana, ama hay'adihiisa bulsho lasoo dhiso ama hay'adihiisa dowlad lasoo dhisay, dadkii soo dhisay oo kasoo qayb qaata oo ku faanaya inay kasoo qayb qaataan ayaan nahay. Dadka noocaasa, Ilaahan uu ku dhaarshay, inay dalkaani u horseedaan, u horseedayaan ama inay u horseedaan suurtagal ma tahay in dalka uu dib u laabto oo uu burbur u laabto oo fowdo u laabto? Dad ay ka suurta gasha ma tahay? Idinkaa idin weydiiyey. Waxay ila tahay waxaas inay ciyaalka xataa garan karaan. Annagu dadka lexjecladaas iyo dhaqnashadaas ay ka haysa dalkaan nahay. Dalkaan inuu hor u socdaan rabnaa. Madaxweyne kasta oo dalkan soo maray, markii burburkii uu dhacay kadib, nin walba waxbuu dalka kusoo biiriyey. Dhagax iyo hor kii ka horreeyey uu saaro dhagax kale ayuu dul saaray. Aan tusaale ka soo qaado, markii burburkii uu dhacay kadib, dowladdii ugu horreeyey lasoo yegalay, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa madaxweyne ka soo noqday Carta. Wuxuu u yimid magaalo warlooro ay haystaan, hogaami kooxeedyo ay haystaan. Runtii wuu awoodi karay intuu dhulka isku dhufto oo tol beelaya yidhaahdo inuu maaragtay dagaal iyo mushkilo iyo dhib uu kiciyo, wuu awoodi karay. Ma samayn. Dowladnimadii guri kiri ah ayuu calankii Soomaaliyeed ka dul suray, asagoo intaas ka cararayay in dhib iyo dhibaato ay dhacdo, isagoo ka cararayay dowladnimadiina inuu dhidibad u aaso rabay. Gudihii sidaasuu sameeyey, dibaddiina calankii Soomaaliyeed iyo matalaadii Soomaaliyeed oo dhulka taagan ayuu kor u qaaday. 4-tii sano isagoo la daalaa dhacayo, la tacaalaya duruufahaas nimankaas hogaamiye kooxeedyada ah, ayay ka dhamaatay. Maalintii mandatekiisa uu dhammaadana, ayadoo weliba Ayadoo mandatekiisa uu socdo oo uusan dhammaanin, waqti fiicanna weli uu ka dhiman yahay, shir lagu dul furay iyo abaabul kale lagu dul sameeyey oo ayuu intuu candhuuftiisii dib u laqay, lexjecel ayadoo dalkan ay ka hayso, ayuu si nabad ah xukunka ku wareejiyey. Madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf baa ka dambeeyey. Waddo kastaba ha u maray, wuxuu ku guulaystay hay-adihii dowladda ee guriga kirada ah ku jiray in uu institutionadoodii dhex geeyo ayuu ku guulaystay. Isagana si nabad ah ayuu xukunkii ku wareejiyo uga tegey. Madaxweyne Sheekh Shariif baa ku xigay. Madaxweyne Sheekh Shariif maalintii xukunka uu qabsanayay waa ogey magaalada Muqdisho Shabaabaa haysta xooggeeda. Wuxuu ku guulaystay inuu magaaladan Shabaabka ka xoreeyo. Wuxuu ku guulaystay doorashadii dalka oo dibadda ka dhici jirtay inuu gudaha keeno. Wuxuu ku guulaystay inuu intuu tartamo, markii laga guulaystayna si nabad xukunka ku wareejiyo. Waxaa ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh isagana dhiibkii loo dhiibay halkii ka sii waday. 32 degmo ayay dowladdiisii waxay ka xoreysay nimanka nabadiidka oo Shabaabkay ka xoreysay. Dowladahan hadda dowlad goboleedyada ah ee jira ayuu dhisay isaga, nidaamkiisii dowladdiisii ay dhistay. Kadibna tartan uu galay, xukunkiina si nabada ayuu ku wareejiyey. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, waxaa laga doonayo sunnadaas la soo jideeyey inuu hore u sii wado waayo, inuu gadaal u celiyo lama rabo. Cid hadday dalka gadaal u celinaysa, Farmaajo gadaal dalka u celinayo. Maxaa yeelay sunnadii la jideeyey ee dimuqraadiga ahayd ee qor isku dhiibka ahayd wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo, ku bedelo qaab dictaatoornimo ah iyo qaab cimri dheeraysi iyo xukun jeceyl ah oo uu rabo inuu extension iyo ku darsi uu sameeyo uu rabo. Walaalayaalow, Ilaahay ku dhaarshay, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo labadii madaxweyne oo asaga ka horreysay oo xukunka ku wareejisay oo maalintii uu guulaystay labada gacmood intay qabatay gacmihiisa kor u qaadeen tiri "Waan kula shaqaynaynaa, waana ku taageersannahay," oo joogta, ayagii laftirkooda xataa damac uu ku jiro inay dib u tartamaan, see u dhici kartaa? Yeeli maayo, halkaan aan iska fadhinaya, ma dhici karto, mana dhacayso, suurtagalna ma aha. Waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu isdhagoolaynta intuu iska dhaafo, wacyi yeesho iyo dareen yeesho oo reality-ga sida dhabta ah uu u fikiraa rabaa. Maxay tahay sida dhabta ah? Madaxweynuhu intuu tartamo, haddii uu guulaysto, tartanka ku guulaysto, si fair ahoo xalaala ugu guulaysto, waxaan dhammaanteen ballan qaadaynaa sidii shalay gacmaha intaan ugu dheganay aan kor ugu qaadno niri waa kula shaqaynaynaa, inaan la shaqaynaan ballan qaadaynaa. Laakiin madaxweynaha laba shayba laga yeeli maayo. Ma laga yeelayo doorasho ma dhacayse, doorasho iyo sharci darro la'aanan meesha ku joogaa laga yeeli maayo. Muddan kororsanayaa oo si kayr sharciya meesha ku fadhinayaana lama yeelayo. Waxaan rabaa marka laba shay inaan sii caddeeyo. Mid waxay tahay, dadka qaaraa waxay yidhaahdaan Madaxweyne Sheekh Shariif waqtigii la doortay waqtiguu ku darsaday, Madaxweyne Xasan Sheekhna waqtigii la doortay waqtiguu ku darsaday. Maxaa marka tan wax ziyaadada oo dheeriga ah maxay tahay? Dad baa ku andacoodoo sheega. Horta sideedaba powerka iyo awoodda waxaa lagu joogaa si sharciya lagu joogaa, maahana sharci darre laguma joogo, kumana yimaado. Labadaas oday ama labadaa madaxweyne oo tusaalaha loo soo qaadanaya, waqtigoodii markii mandatekoodu uu waqti ka dhiman yahay oo in doorashadii aysan suuro geli karin, in waqtigeedii ay ku dhacdo la arkay, heshiis siyaasadeeda saamileedii siyaasadeed ee xilligaa joogta ayay gaareen. Heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray ayay doorashadii waqtiga yar ku ahayd sikatay oo ay duruqday, ay ku duruqday, raalligaana la isaga ahaa. Siyaasadda iyadaa wax kasta ka weyn. Haddii hadda Madaxweyne Farmaajo dadka saamiliyada siyaasadeed iyo asaga intuu talada dhexda soo dhigo uu dhihi lahaa "War taladii waa tana, 8-da Febraayona waqtigaa iga dhammaanaya, waana u wada jeednaa, waa u wada jeedi karnaa inaanan doorasho dhici karine, maxaan yeelnaa?" Dadkii maxaa yeelnaa yidhaahdaa waxay yeelaan ma waayaan. Madaxweynuhu ma yeelina, gurigu isku xiray, inuu qof arko waa diiday. Qof alla qofkii la hadlaayo wuxuu leeyahay qarandumisaa tahay, waddankii aad gadanaysaa, keligiis muwaadinuu noqday. Markuu hadda waqtigiisi ka dhammaaday ayaa warra dalkii oo dhan ku timid, asagiina ku timid. Maxaa yeelay dalkii heshiis siyaasadeed oo saamilayadii siyaasadeed heshiis ku tahayna ma joogo. Madaxdii iyo hay-adihii qaranka ee joogana mandatekii waa ka dhammaaday ay madax ku ahaayeen oo.
Oy mas-uul ku ahaayeen, oy madaxweyne ku ahaayeen waa ka dhammaaday. Waxa markaa ka dambeeya marka waa vacuum ayaa yimid, ama gaab ama firaaq siyaasi ah ayaa yimid. Waddankuna sidiisama waddan kastoo adduunka ka mid ah hadduu firaaq siyaasi yimaado, fawdaa imaanaysa. Annagana waxa aan diidanahay oonba u mudaharaadayno, mudaharaadka aan u samaynayno wuxuu yahay firaaqaa siyaasiga ah aan diidanahay inuu waddanka galo. Midku hadda ku jiraan rabnaa inuu ka baxo. Waxaan rabnaa sharciyaddii dalka iyo dowladnimadii dalka in la sii xoojiyo oo sii xoogeysato ayaan rabnaa. Taa ayada ahaa waxaa aniga aan u taagannahay ay tahay. Midowga murashaxiinta waxay u taagan yihiin waa middaas. Midda aan rabna berri dadka Muqdisho joogaahi inay dhammaantood dareenkooda iyo shucuurtooda muujiyaan oo u soo baxaan oo ay garab istaagaan oo taageeraan waa dowladnimada difaaceeda. Waa dowladnimada difaaceeda rabnaa berri in la garab istaago, la taageero ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka banaanbaxaas waa banaanbax nabadeed. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan u sheegno nabadda inuu wax ka ilaaliyo, degenaanshaha inuu wax ka ilaaliyo, fawdo iyo wax kasta oo waddankanaga xaalad aan fiicnayn gelin kara dhammaanteen inaan ka wada fogaano. Qof kastoo Soomaali oo muwaadina oo mudaharaadkaas kasoo qayb galana sidaas ayaan rabaa inaan u sheego. Annagu dadka xasiloonida macno ay ugu fadhiso, deganaanshaha dalka ay macno ugu fadhiso, jiritaanka dalka uu macno ugu fadhiya ayaa nahay. Ayadaasaana dhowraynaa, ayadaasaana garab taagana. Waxaa ii soo haray arrinta coronaviruska ama cudurkan halista ah ee fidaya, ee dalka ka fidaya, dunidoo dhanna ku fidaya ii soo haray. Shalay waxaa ogtihiin xukuumadda qaybo ka mid ah ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxay ka hadleen arrimaha coronaviruska iyo xaaladihiisay ka hadleen. Horta runtii maamaha Soomaaliya jirta waxaa la yidhaha cayaarta haddaysan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Coronavirus hay-adaha ku shuqula waa la yaqaanaa. Wasiirka warfaafinta iyo hay-adaha, hay'adda wasaaradda warfaafinta shuqul ku leh, wasaaradda, waxaan ka wadaa wasaaradda caafimaadka shuqul ku leh. Wasaaradda warfaafintana maadaama ay tahay afhayeenkii dowladda iyo informationka la rabo in dadka la gaarsiiyaa, way soo raaci kartaa. Laakiin wasiirka amniga maxaa coronavirus ka quseeya? Taliyaha xoogga dalka maxaa coronavirus ka quseeya? Taliyaha ciidanka booliska maxaa coronavirus ka quseeya? Haddii marka shirkii jaraa'id ee shalay la qabtay, shir jaraa'idoo ujeeddadiisu ay ahayd in coronavirus iyo khatartuu leeyahay iyo xoogeysiga uu soo xoogeystay in lagu adkeeyo looga dan lahaa, haddii waxaan isleeyahay dadkaas ayaga ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta dhinacyada iskama soo taagteene, fariin dadban oo la dirayo oo dadka in lagu caburiyo la rabo, oo dimuqraadiyadda in lagu caburiyo la rabo, oo xoriyatul qowlka in lagu cabiriyo rabo ayay ahayd. Meeshaas waxaan rabaa kaftan yar inaan gasho. Niman baa qolay rabeen inay marti qaadaan. Waxay ku yidhaahdeen, war qoladaani martiqaadka maxaan uga dhignaa? Waa la isku qabto, waxaa la yidhi, war dadku waa dad sharaf leh, wan iyo maaragtay aan u qalno. Iyo maya, war riicadka waa ku filan tahay, aan u qalno. Waxaa la yidhi marka bal hadday riicadka nooga qancaanna hadda waa khayr, haddii xoogaa saluug aan ka dareennana wankiiba dee waa loo joogaa iyo wanankiiya wankaan u qali doonaa. Markay yimaadeena nin baa hadal ku jeedin, wuxuu yidhi, nimayahow, inayda martiqaadaa loogu talagalay, haddee in riyada idii qaliyo orgina waa laydkugu tagay, haddaad diidaana wanan waa noo joogaan. Waaba sii sheegay warkii uu ka sheegay mogta. Hadda risaalada ay wasiiradana soo gaarsiinayeen waxay ahayd, annagu haddaan nahay wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii caafimaadka warkaasaan jeedin, haddaad diidaanna taliyaha garbayaasheena taaganay waa ujeedaa. Warka horta shalay war noocaas uu ahaa. Shalayaanaba aniga sheegay, waxaan idhi coronaviruska waa la dagaalan, dhammaanteenaa la wada direen kulliga, waa kana maaskaasaan wada wadanaa, dadka meesha ku jira maaska wataan, waa kana dadka mudaharaadaya maaskaan ugu soo talagalnay, waa kana jeelasha aan ugu soo talagalnay, ambalaasyadii aan ugu talagalnay dadka caafimaadka ah kuwaana. Waxaasoo dhan dhammaanteen waa wax aan rabno inaan cudurka bulshadeena halista ku ah Aan uga taxadarno, meel lagu soo wada jeesano, aan la siyaasadayno cudurka. Dowladdu in ay coronaviruska la dirirtahay annagaa ku garab taagan, annagaa raalli ka ah, annagaa garab iyo gaashaan ugu ah, hiil iyo hoo aan ula garab taagannahay. Taas haba yaraatee waxa ay dood ka taagan tahay ama dood ka furan tahay ma aha. Laakiin waxaan rabnaa cudurkii inaan la siyaasadeen. Dowladda cudurkii rabtaa inay siyaasadeyso, cudurkii rabtaa ujeedooyin siyaasadeed oo guracan oo ayada ay rabto inay ku fushato ayay rabtaa. Waxaan rabaa inaan maanta wax yaab la idiin sheego. Xilli doorashaa lagu jiraa, xilli campaign-aa lagu jiraa. Madaxweynaha kursiga joogaayo wuxuu leeyahay doorashadii in laigula tartamo ayaan rabaa. Maantada maanta idinla hadlayo, nin murashaxiinta ka mid ah ayaa qado uu hoteelada Muqdisho mid ka mid ah uu rabay inuu ku qabsado oo dad 50meeye, 60meeye inuu kula hadla uu rabay baa loo diido. Nabad sugidda warqad keenta, waxay tidhi qadadaa lama qaban karo. Waa maantada maanta. Madaxweynaha noocaasa madaxweyne in lala tartama rabo miya? Madaxweyne inuu doorasho qabta rabay miya? Madaxweyne dimuqraadiya rabo miya? Ma aha. Doorasho waa la yaqaanaa xilligeeda, waa in political space jiro, waa in dadku inay hadli karaan, inay tartami karaan, inay campaign samaysan karaan, inay abaabul iyo ololo samaysan karaan, in loo ogolaado. Anigana Istaadiyo Muqdisho iyo ma aragtay tiyaatarka qaranka iyo hay'adaha dowladda garoonadooda waaweynaan wax alla wixii isku soo bax iyo isku imaansho iyo la kulan iyo shirar iyo hoteelada aan ku qabsanaya, qofkii ila tartami lahaana qofuu arki karo iyo qofuu maaragtay ka campaign garayn kara male. Sidaasaana tartanku uu noqonaya, cid yeelaysa male. Hadda ka hor abeese iyo waxaa isguursadaa layidhi iyo dabagaali. Abeese iyo dabagaala hadda ka hor isguursadaa layidhi. Markii arooskii uu dhacay oo ululudii dhacday oo xafladii dhammaatay, abeese hadda waa taqaanaana god ay gashaaye, godkeedii intii u rurtay waxay tiri: "Oo dabagaalow, soo galhee godka." Dabagaalehe doqon ma ahee, abeese uu god ugu gaara. Intuu banaanka istaago tig jiru yidhi: "Aniga sidaasaan dadka aan islaamaha uga ilma dhalaawaysa." Yidhi oday Farmaajo wuxuuna leeyahay: "Anigoo abaabulay oo wax walba oo facilities oo dowlad leedahay iyo mid kale leedahay haysta iyo idinkoon abaabuleen isna abaabuli karin oo aan idin caburinaayo, kaalay ila tartama." Cid kula tartamaysa male, manxiis lay kula tartami kara. Anigana manxiis la noqona diyaar uma. Sidii dabagaalyahan waxaan leenahay: duqiyow, banaankaas ama iskaga dhalo ama banaanka usoo baxo, banaanka imow oo banaankaas cad aan ku tartantaan leenahay. Waxaan raadinayno mudaharaadeennana waxaa waaye doorashadaas doorasho xaqa oo xorriyad ah oo qof walba oo ku tartamahaya oo qaba dareen ah waa ku guulaysan kartaa. Qofku waa laga guulaysan karaa, laakiin waa marka uu tartamayo, uu abaabulka gelayo, waa inuu qabaa dareen ah waa guulaysan kartaa. Qaabkii iyo ujeedooyinkii iyo himilooyinkii uu ugu guulaysan karana ay ka hor muuqdaan. Laakiin qof doorasho hal nin nin doorta waxaa u dhahdeen aadaya haba yaraatee ma jiro. Madaxweynuhu hadduu rabo berri in mudaharaadka la joojiyo, hadduu rabo waxa jiro oo dhan in la joojiyo, idaacadda ha yimaado, ha hadlo, ha yidhaahdo wax kasta oo ay dadku rabaan diyaaraan u ahay, mucaaradka inaan la hadlaan diyaar u ahay, inaan maaragtay political space furaan diyaar u ahay, doorashada inay xaq iyo xalaal noqotaan diyaar u ahay. Halkaas ha yidhaahdo. Muxuu guriga iskugu xirayaa oo maalin walba uu usoo dirayaa wiilasha iyo gabdhaha uu usoo dirayaa? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celino nidhaahno: madaxweyne, waqtigaagu waa dhammaaday. Waxa meesha aad ku joogi kartaa waa sidii shalay lagu doortay oo saxda ahayd oo sharciga ahayd oo xalaasha ahayd, inaad haddana meesha ku joogto ama si sharaf leh meesha aad ku wareegto. Taas inaan siyaasadaysan kaama yeelayno, inaad tiraahdo fawdaa looga dan leeyahay kaama yeelayno. Shalay markaa adiga tartamaysa, haddii political space aan la siin lahayn, lagu siin lahayn, meesha maad imaadeen. Madaxweynaha Qof kasta u tago oo la taliyo, yidhahdo madaxweynuhu saan wax kuma soconayaan, gacmaroojiskan wax kuma soconayaan, jajuubkan wax kuma soconayaan. Hal hadal oo dadka oo idin kusoo yidhaahdaa jira. Anigu ma waxaa rabtaa sidii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif inaan yeelo oo kursiga la iga qaata maa rabtaan dhahaa? Ma sidoodoo kale inaan doqomo u noqdaa rabtaa? Kaba dhigba inay doqomo ah, haddaysan doqomo ahayn adigu meesha ma imaan lahayd. Kaba dhigba haddaan ma xataa ifrid aan ahno doqomayba ahayeenba, adigu ma imaan lahayd meesha haddii sida hadda adiga wax ku wado ay dhici lahayd. Dalkusa degenaansho iyo xasiloonida hadda u haysta masii haysan lahaa. Waxay ahayd bilcagsi inuu ammaano madaxdii ka horreysay, uu yidhaahdo wanaagay sameeyeen, dimuqraadiyay sameeyeen, qor isku dhiibay sameeyeen, ayada annagana ayadiiaan diyaar u nahay inuu dhahay. Aniga hadda meesha taagan waa arkayseen afartii madaxweyne oo madaxweyne Farmaajo ka horreysay, kulligood baa ammaanayay. Qaar ka mid ah haddaan tartan ku wada jirnaa oo ila tartamaya. Dadku inay tartamaanna waa shay, in fadliga iyo wanaagga la isku qiro, dowladnimada iyo wanaagga dadku ay sameeyeen la qirana waa shay. Waa ogtihiin dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaaminaya afartii sano waxay ku bilaabatay kuna dhamaysatay wax walba waa maalinta u horreysay yidhahdo, si dalka dhanba ayaga keliya inuu ka bilowdo kuna dhammaaday amood. War dalkaani adiga hortaa u jiray, gadaashaana waa jiri doonaa. Dowladnimada hortaa ay jirtay, gadaashaana waa jiri doontaa. Haddii marka dowladnimada dhan aad ka dhigta waxaa adiga keentay, dowladnimada oo dhan aad ka dhigta waxaan adi kaa dambayn doonin, waa mushkilo, mushkilo aad iyo aad u weyn waay. Dalkeena adiga keliya leedahay, shaar adiga keligaa kugu cabiranoo aan qof kale geshan karin aad dalka ka dhigto, dhibaato aad iyo aad u weyn waay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad aan kugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa idinka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba inaan ka codsado kuna booriyo in banaanbaxaas nabadeed ee berri dhacaya dhammaan laga soo wada qayb galo, si nabada looga soo qayb galo, si xasilooni ku jirto looga soo qayb galo, si degenaansho ku jirto looga soo qayb galo. Wax alla wixii fowdo iyo dhibaato keeni karo dhammaanteed aan ka wada fogaano, aan ka fogaano. Qof kasta inuu soo xirto afkii, inuu soo xirto. Goobtaas waxaa diyaar ku ah maaragtay ambalaasyadayaa diyaar ku ah, waxaa diyaar ku ah maaragtay faradhaqiyaa diyaar ku ah, wax kasta oo cudurka looga hortegi karo ayaa diyaar ku ah. Dadku inay kala fogaadaan sida haddaba aa u fadhisaan u kala fog tihiin, inay dadku u kala fogaadaanaan maaragtay dalbanaynaa. Annagu inuu cudurkaas halista ah dadka naga iyo ummaddanna ku faafo waa diidanahay. Sidaan u diidanahay dowladnimadanada in naga baaba'do ama naga burburto aan u diidanahay, sidaan u diidanahay dictatoriyadda, sidaan u diidanahay caburinta iyo xukun jacaylka aan u diidanahay ayaan u diidanahay coronavirus aan u diidanahay. Marka shicaarkeena iyo halkudheganaga waxaa waaye: corona waa la diriraynaa, dictatoriyadda waa la diriraynaa, dowladnimadana waa dhisanaynaa. Shicaarkeena waa sidaas. Aad iyo aad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Taageero weligiine Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsaday, dadkiina taagtarane, taageero weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, dowladnimada ha jirto, dowladnimada ha jirto, dowladnimada ha jirto, nabadda ha waarto, nabadda ha waarto, dimuqraadiyadda ha waarto, dimuqraadiyadda ha waarto, xorriyadda ha waarto, xorriyadda ha waarto. Aada umahadsantihiin.